Waaba waxaa jiray nin taabici ah ayaa sheekaynaya. Wuxuu leeyahay waa 100 sano, waa 110 sano meelaha, waa markuu hijrada ay ahayd. Wuxuu leeyahay, kitaabka Ixyaa Culuumadiinka ayaa soo guurinaya. Wuxuu leeyahay ninkan taabiciga ah, waxaa nala deganaa baadiyaheenna, waxaa deganaa waagu adduunyadu ay fiicnayd, waxaa nala deganaa nin mu'min ah, nin saalix ah. Wuxuu haystay xooloo dhan, wuxuu ka haystay saddex shay. Wuxuu haystay ey iyo diiq iyo dameer. Waa saddex shay. Waa ey. Eyga wuxuu ilaaliyaa, waa bodyguardkii, xoolihii buu ilaalinayaa, beerihii buu ilaalinayaa, deegaankii buu ilaalinayaa. Waa ciidamadan faraha badane aynu maanta leenahay weeyaan. Cid walbaana ma lahayn ey tababaran oo reerka ilaaliya. Kow, diiq ayuu lahaa u kiciya salaada, salaada u kiciya. Diiqa waa alaamka maanta aynu wadanno ee ina kiciyey salaada inoo kiciya. Wuxuu kaloo lahaa dameer reerka u shaqeeya, waa gaadiidkii, waa looriyaha iyo tareelooyinka maanta ay dadka khaniyiinta ay haystaan, taajiriinta ah. Cid walbaa ma heli karto dameerkaa. Marka saddexdaa ayuu lahaa. Laakiin ogow, ninku waa mu'min. Gabar yahay, sheeke ma aha. Waxaan idiin sheegayaa inaad ku cibro qaadataan baa la rabaa. Waa cibro weeyaan. Markuu Ilaahay qisooyin inooga sheekeeyo, ma aha qisooyinka wax la iska sheegaye iyo novel la akhrinaye, wax waktiga un lagu lumiye, waa wax la rabo in lagu dhaqmo weeyaan. Ninkii Ilaahay baa doonay inuu imtixaama, ilaa iimaanka yar ee kugu jira waa lagugu imtixaamaya. In iimaanna Ilaahay ku geliyo, imtixaanna lagaa fogeeyo, maya, Ilaahay ma yeelaya. Sunnana ma aha rabbaani ah. Sunnooyinka waxa waaye, haddaad iimaan sheeganaysid oo aad Ilaahay u dhowdahay, qof wanaagsan aad qiraysid, waa in lagu imtixaamaa, la ogaadaa wanaaggaagu ma dhabbaa mise waa dhalanteed, in la ogaado weyaan. Waa la is imtixaamaa. Qofba qofku ka iimaan badan yahay waa ka imtixaan badan yahay. Rusushaana ugu imtixaan badnaa, waad ogsoontihiin. Marka ninkii waa la imtixaamay, diiqii ayaa laga qaaday. Dawacaa timid, habeenkiiba qolkay ugu gashay, dam, waa la cunay diiqii. Mii fahmaysaan, dhalinyaro? Diiqii waa la cunay. Yaa cunay? Dawacaa cuntay. Subixiiba salaaddii wuxuu kicinaya ninkii male. Wuu murgay runtii, laakiin iimaan buu leeyahay, ma ooyin. Markaasuu yidhi: "Alxamdu lilaah, lacalahu khayr." Kelimadaas barta, dhalinyaro, lacalahu khayr. Waxaa laga yaabaa diiqan la qaaday inay khayr ii tahaa laga yaabaa. Wuu ku sabray ninkii, imtixaankii wuu ku guulaystay, sow maaha? Haddana sidoo kale loogama harin sidaa. Iimaankiisaa la arkay, xoogaha waa nool yahay ninkan. Musiibaa ku dhacday, wuu ku sabray. Intayn badan kuma sabirno runtii. Wiil baa lagaa qaadayaa, hooyadii waa umusha, wiilkii baa dhimanaya, halkaasay maanta dhan waa waalinaysaa hooyadii, depressiona ku dhacay, stress, odaygii wuu waalinayaa. Ma adaa lahaa cunuga? Waa imtixaan baa jira, dunyadu waa imtixaan. So waa inaad sabirtaa. Eeg ninkan diiqii marka laga qaaday wuxuu yidhi: "Lacalahu khayr." Imtixaan kalaa la marinayaa haddana. Bilo kadibba haddana waxaa laga qaaday eygii. Eygii baa dhintay. Waa eygii dhammaa ee ilaalinayay beerta, ilaalinayay xoolaha, ilaalinayay deegaanka, waa waardiyihii dhammaa, waa la qaaday. Reerku waa dayacan yahay marka. Laakiin ninkii markuu arkay eygii inuu dhintay, markiiba wuxuu yidhi, wuu murgay oo qalbigaa laga murgaa. Qalbigu adiga ma lihid, laba faro faraha Ilaahay subxaanah ayay ku jiraan, suu doonu u rogrogaa. Wuu murgay, laakiin afka adiga afkaagaad leedahay, afkaad leedahay iyo addimaha in aad ka raalli ahaatid. Markiiba wuxuu yidhi: "Lacalahu khayr." Inay khayr tahaa laga yaabaa. Waa markii labaad ee ogow. Haddana imtixaankii wuu ku guulaystay. Mar saddexaad waa in la mariyaa, la kululeeyaa ninkan marka, si loo ogaado iimaankiisa ilaa iyo xad intee buu gaarsiisan yahay. Sida adigaba lagu imtixaamayo hooyo, gabadhaada sida loo imtixaamayo. Waa gabadhaadii quratu caynkaagii baa la qaaday, ha, oo dhimatay markaad ku dhibootay ee aad 2 sanana nuujinaysay, sanadii saddexaad baa lagaa qaaday.
Waad ku sabirtay. Mid kale haddana lagaa qaaday 15 jira, waad ku sabirtay. Haddana odagaagii dhammaa, saygaagii kabarka ahaa, qawaamka ahaa, harkiisa aad harsanaysay ayaa lagaa qaaday. Bal qaarkood lama qaadina, way xanuunsan yihiin, kansar ayay la ildaran yihiin. Waa awrkii dhammaa ee reerka u shaqaynayay. Ogow, sayga ninka waad ku sabraysaa. Haddana sidoo kale biilkii baa la leeyahay iyo kiradii, waad ku sabirsan tahay. Xaaladaadu waa alxamdu lilaah. Waatuu xabiibka la yaaban yahay sala allahu calayhi wasalam, sida ninkan oo kale. Markii saddexaad ayaa haddana dameerkiibaa dhurwaa cunay. Waa gaadiidka dhammaa ee reerka u shaqaynaya. Baadiyena waa la degan yahay, waa buulal geeda hoostood. Reerkii, xoolihii, beerihii, wixii oo dhan markan waa dayacaad, way dayacan yihiin. Ninkii wuu murgay, laakiin wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Maxaa yeelay, eeg, haddii balaayo kugu dhacdo, muxuu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam? Musiibo adduunyo un hadday kugu dhacdo, ninka mu'minka xaalkiisu waa sidee? Wuu ku sabraa, kadibna khayr bay u noqotaa, soo ma ahayn? Ninkan saddexdaa musiibada ah ee isdaba tiilay wuu ku sabray, kadibna waa tanaa khayrka siduu u soo degdegaya. Eeg, maalin dambeba waagii baa baryey, baadiyaa la degan yahay. Xoolihii markii xeradii laga soo saaray, wuxuu sugayaa in qolooyinkii kale ee deriska ahaana xoolahoodii ay soo saaraan, in laysku daro, kadib xoolaha la daaqi geeyaa la rabaa. Ninkii xoolihii markuu soo saaray, reerihii kale waaba jam, wax xoolo soo saaraya ma leh. War aawey reer Cali, reer Faarax aawey, war aawey reer Deeq, reer Geedi aawey, Guuleed, wax dhaqaaqaya ma leh. War waa sidee? Meelahana waxooga waa la kala fogfog yahoo geeda hoostoodaa la degan yahay oo laiskama warqabo. Markaasuu yidhi, bal aan soo eega reer Geedi. Ninkii baa baxaya, reerkii hadduu u tegey wax jooga maba laha. Xoolihii reerkii xalay baa cadow u yimi, kadibna way mirteen, waa lagu kala tegey. War ilaa waa maxay? Bal reerkii qansax kale aan soo eego. Reerkii markii la tegey, dam xalay baa la mirtay, yacni cadow baa yimid, reerkii xoolihii waa la kaxaystay, dadkiina waa la laayay. War ilaahay, war aawi ree yaa haray? Tuuladii keligood baa haray. Ninkii wuu isweydiiyey marka, wuxuu yidhi, war waa sidee? Maxaa cadowgan agtaaday mareen, gurigay dhabarkaagay mareen, kuma aanay taabanin, reer kale dhaceen. Intay haddana soo mareen, reer kale dhaceen. Maxaa adiga laguu dhaafay oo ay kaaga wareegteen, ay reeraha kale xoolahoodii u kaxaysteen? Wuu la yaab, wuu fikiray. Eeg meeshii waxa ku jira, hadday ku soo baxaysaa miraha. Miraha waxa waaye, ninkan dadkan waxaa lagu maagay diiq ayay leeyihiin oo u jooga, ey baa u jooga, dameer baa u jooga. Meeshu waa gudcur, waa mugdi, cadowgana mugdiguu socdaa. Diiq baa xagga ka qayliyey. Waxaa la yidhi cadowgiina waa dhudhuumanayaa, mugti in la maqla ma rabo. Markaasaa la yidhi, wallaahi diiqaa meeshuu ka yeeraya reer baa degan, ilaa diiqu meel cidlaa ka yeeri maayo mogta ha ee inoo geeya. Waa loo tegey, markiiba iskuweer xoolihii baa laga kaxaystay. Weli kuma filna, waxaa la yidhi, war xaggaa dameer baa ka yeeraya, dameerka meel cidlaa ma jooga, reer baa. Markii la tegey xoolihii sidii oo kale, wallahi xagga ey baa ka ciyaya, ey ayaa jooga xagga. Kadibna waa loo yacni reeraha waxa fashiliyey oo kashifay waa xoolihii saddexda ahaa, eygii, diiqii iyo dameerkii. Laakiin reerkan maxaa looga leexday? Waxaa looga leexday abaq hoostii ama geed quraac hoostii bay iska degan yihiin, aqal hoori yar, meesha nalal ma laha, lama arkayee. Ilaahay baa eeg reerkan khayr la doonay, qadarkiibay waxay ku qaabileen, ay ku soo dhoweeyeen raalli ahaansho Ilaahay, lacalahu khayr, alxamdu lilah. Reerkan shartaasoo kale waa lala maaganaa, laakiin Ilaahay wuxuu uga leexiyey ka hor shartu intaanay imanin, cadowgu intaanu imanin, ayaa Ilaahay wuxuu ka qaaday reerka saddexdii xayawaan ee u soo jiidi lahaa cadowga. May fahamteen? Ha, Ilaahay baa khayr la doonay. Reerka badbaadadiisa wuxuu ku xirnaa hee xoolahaasoo laga qaada.
Xoolihii waa laga laayey cadowgii. Markuu yimid reerkii wuu arki waayey, kadibna wuu gudbay. Reerkaa maxay ku badbaadeen? Xoolaha laga qaaday, soo maaha? Ilaahayna khayr buu uga dhigay markii alxamdu lilaahi ay dhaheen. Maxaa yeelay alxamdu lilaahidii way badbaadisay reerka. Qisada hadda ma fahamteen? Lacalahu khayr. Waxaa laga yaabaa, gabar yahay, in ilmahaaga la laayo, ilmahaagu dhintaan, in reerka cudur soo galo, gaajo iyo colaad ay timaado, in guur aad weydid, shaqo inaad weydid. Ha quusanin marka naxariista Ilaahay marnaba. Adoo intaasoo balaayaa ku saaran tahay, waxaad tiraahdaa lacalahu khayr. Gabadhu markay jaamacadda dhammayso oo ay shaqo weydo, lacalahu khayr. Maanta reerka haddii biilku bixin waayo, lacalahu khayr, inay khayr tahay. Sababtoo ah waxaad rabtaa inaad wax siyaadsatid, khayr baad doonaysaa, waxbaad la'dahay, balaayo culays baa ku haysta, soo maaha? Waxaa la rabaa inay khayr kuu noqoto. Ha, khayr inay kuu noqoto ayaa la doonayaa. Marka waxaa lagaa rabaa waa maxay? In aad qadarka ku qaabishid lacalahu khayr, dulqaad iyo sabir iyo raalli ahaansha Ilaahay. Khayr bay kuu noqonaysaa markaa iyada.